Mas-uuliyiinta ugu sareysa guddida qandaraasyada Somaliland ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka daafuray kulan lagu shaacinayay shirkadihii ku guuleystay dayactirka biriishyada waaweyn ee magaalada Burco oo roobab hore uga da'ay magaalada Burco ay waxyeelo u geysteen. Madal kooban oo lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo, maayirka magaalada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad iyo xubno ka socday guddida qandaraasyada Somaliland. Waxaana ugu horeyn munaasabadayba furay mid ka mid a xubnaha guddida qandaraasyada Somaliland.
Kii bisha xidhmiyeyna 19-kii bisha, laguna furay 20-kii bisha magaalada Burco, gobolka Togdheer, magaalada Burco. Qandaraaskaas way kasoo qayb galeen shan shirkadood ku tartamayeen: gudoomiyihii guddida qandaraasyada qaranka, gudoomiye ku-xigeenkii guddida qandaraasyada qaranka iyo komishineeradii guddida qandaraasyada qaranka, barsaabkii gobol, barsaab ku-xigeenkii gobolka Togdheer iyo maayirkii magaalada Burcana goobjoog ka ahaayeen oo ay joogaan. Halkanaynu maanta go-aankiisii ku yeedhinaynaa markii guddidu naaqashtay, kala gurtay, kala hoftay guntii iyo gebagabadii. Gudoomiyaha guddida qandaraasyada Nuux Maxamed Xuseen baa halkan kaga dhawaaqaya.
Waxaa isaguna dhankiisa ka hadlay guddoomiyaha guddida qandaraasyada Somaliland Nuux Maxamed Xuseen oo halkaasi ka sheegay shirkadihii sida rasmiga ah saaka ugu guuleystay qandaraaska dayactirka labada biriish ee magaalada Burco.
Xafiiskii guddida qandaraasyada qaranka waxaan usoo rarnay gobolka Togdheer. Muddada aanu ka shaqaynayno waxaan gudagelayaa go-aankii kama dambaysta ahaa. Maanta oo ay bishu tahay 20, waa maalin Salaasaa. Waxaa ku soo tartamay dayactirka labada biriish ee Burco shan shirkadood. Shanta shirkadood mid way soo habsaantay, telefoon bay soo dirtay, waxay yidhaahdeen kasoo gaari mayna, hawshiina wata. Afar shirkadood baa soo tartamay: Meecaad Construction Company, Muuqdheer Construction Company, Hirad Construction Company, Haboon Construction Company, Guuleed Construction Company. Waxaa short listka galay Hirad Construction Company iyo Guuleed Construction Company. Waxaa ku guulaystay dayactirka labada biriish ee Burco Hirad Construction Company. Insha Allahu tacaala waxaan kula dardaarmayaa Hirad Construction Company. Reer Burco dhan baa garanaya, Faarax Xuseen ayaa ka injineera. Waxaan u malaynayaa Faarax Xuseen dardaaran uma baahna.
Waanaanu ku dadaalaynaa, laakiin wixii amar Ilaahay ku xidhan ama lama filaana waxba kama qaban karayno. Waase ku dadaalaynaa. Mas-uuliyaddaana waanu qaadnay, horena waanu u qaadnay, iminkana waanu ku faraxsannahay inaanu qaadno. Wixii aanu la hakran mayno, laakiin
Waxaana iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka magaalada Burco iyo barisaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Ibraahim Nafaqo.
Madaxweynaha qaranka marka hore waanu mahadnaqayn lacag half a million dollar ka badan uu markaa allocate gareeyey in dib loogu dhiso labada bridge ee waaweyn ee Burco oo damage culus gaadhay labada bridge. Mar labaadka halkan maanta cidda ku guulaysata ama shirkadda ku guulaysata, ayadana waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu watacaala u dhib yareeyo farsamada iyo hawsha maanta halkan mas-uuliyaddeeda ay ka qaadeen, in Ilaahay u dhib yareeyo. Waxaanu idiin sheegaynaa in bidhkii saaka halkaa lagu bixinayo cabashadii aa qabteen ee aa ka cabanayseen ee biriijyada iyo dhibaatada soo gaadhi, taasna saaka ay soo afgo'ayso.
Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala kolley gar laba nin kama wada qoslisee, maalinba nin baa helaya biidni Illahi alkariim. Beri baad heli doontaan. Hiiradna waan u hambalyeynayaa shirkadda Injineer Faarax uu hoggaanka ka yahay.
Waa Cabdiqani Cabdulaahi Maxamed, warbaahinta Star, magaalada Burco.